Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Mucaaradka oo ka hadlay wadahadallo la sheegay inay la fureen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamij wareedka iyaga ayaan diiradda ku saari doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Xubnihii laga eriyay guddiga xalinta khilaafaadka oo amar deg deg ah lagu soo rogay ayaa iyana daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu beesha Waceesle ku qaada dagaal karaama diriir ah, waa daawan doontaan iyana. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar soo baxaya ee sheegaya inay wadahadallo ay la fureen madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa been abuur ku tilmaamay in midowda musharaxiinta ay wadahadallo ay kala fureen Farmaajo muddo kororsi iyo dhismaha dowlad wadaagga. Waa dacyad, warkaasi wax ka jira ma lahan. Ciddii wax ka doontay madaxweynaha muddo xileedkiisa ee dhammaaday waa iyada oo booli doonatay, ayuu yidhi xilli uu wareysi uu warbaahinta siinayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo rumaysnaa in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo in uu sii joogo isagoo muddo xileedkiisa uu dhammaaday ayaa hoosta ka xariiqay in aysan marnaba aqbali doonin doorashada boobka ah. Dulqaadkeena iyo dulqaadka dadka caasimadda waxaa ka mid ah in madaxweyne aan sharciyad haysan uu weli canshuurtii qaadanayo, ciidankii uu xukumayay oo iska fadhiyo, waana ayaandare, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Hadalkan kasoo yeera Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee soo baxayeen warar sheegaya in Cumar Cabdirashiid uu wado qorsho lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale beeniyey in midowda musharaxiinta uu haatan ku kala qaybsamay qadiyadda la xiriirta boobka doorashooyinka, ayaa soo bandhigay laba qodob oo la dhaqangeliyey aysan sii jiri doonin musharaxiinta. Labadan qodob ayuu ku kala sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyo in doorashadu noqoto mid daahfuran oo la tartami karo, ayna noqoto mid xur iyo xalaal ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markana, kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ka saaray toddobada xubnood uu guddoomiyihii uu ku jiro, ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale uu bixiyey amar ah in laga saaro hoteeladii ay dejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hoteelkaasi waxaa lagu magacaabaa Shabeelle oo xarun u ah guddiga, waxaana la sheegayaa in uu tegay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ciidamo wata, isagoona xubnihii laga soo saaray guddiga uu qabtay saacado kooban in ay ugu guuraan hoteelkaasi. Amarkan ayaa ahaa in xubnahaasi laga soo saaro hoteelka, waxaana la sheegayaa in uu bixiyo ra-iisul wasaare Rooble oo isagu gaaray go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka looga soo saaray toddobadaasi xubnood. Xubnaha laga saaray guddiga ayaa qodobo ka mid ah war-saxaafadeedka ay ku diideen in ay aqbaleen go-aankaasi, waxayna ku cambaareeyeen hanaankii uu ula dhaqmay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sidaa ay sheegeen u geystay handadaad una qabtay 2 saac in ay ugu guuraan hoteelka. Guddigu waxa uu si gaar ah ugu xun yahay uuna cambaareynaya hanaankii argagax lahaa ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu kula dhaqmay xubnaha guddiga, kadib markii uu xarunta guddiga lasoo galay ciidamo hubeysan, isagoona xayiraad, handadaad iyo cagajugleyn u geystay xubnaha guddiga, kuna amray inay hal saac gudihiis ugu guuraan xarumahooda, haddii kalena ay muteysan doonaan ciqaab xarig ah, taasi oo xadgudub ku ah xasaanada xubnaha guddiga, sharaf dhacna ku ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xubnaha laga eriyey guddiga. Toddobadii xubnood ee shaqada laga eriyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud oo shalay shir jaraa'id uu u qabtay uu sheegay in ay gudashada.
Shaqadooda kala kulmeen culays siyaasadeed, isagoona Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Midowda Musharaxiinta si isku mid ah ugu dalbadeen in lagu kalsoonaado qaabka ay u gudanayaan howshooda, isagoona ku doodaya in ay haystaan madax banaani buuxda oo garab gaar ah aysan daacad u ahayn. Dhinaca kalena, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga looga boobay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey ayaa talo iyo tusaalooyin culus u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona yidhi: "Siyaasi la hadlay siyaasi kale maanta ma ahin, waana kula dardaarmayaa walaalkaygow." Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ugu horeyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu beesha Waceysle ku qaado dagaal karaamo dirir ah, isagoona waxgaradka beesha Qoorqoor ka codsada inay arrintaasi soo farageliyaan oo aysan indhaha ka fiirsan sida uu wiilkooda ula dhaqmayo beesha Waceysle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa fursad u heshay in aad Galmudug xukunto. Qaar ka mid ah beelaha Galmudug waxa ay maanta dareemayaan in aad go'aansatay in aad kuraastooda xoogto. Madaxweyne, waxaad maanta haysataa jaanis aad isku saxdo, dadka dhan ayaa dareensiisay inaysan muhiim u ahayn maamulkan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Tuuryare. Sidoo kale Jenaraal Tuuryare ayaa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula taliyay in haddii uu la dagaalsan yahay siyaasi ka dhashay beesha Waceysle uusan ku tagrifalin xuquuqda beesha ee dagaalku uu ku ekaado shaqsiga ay ishayaan. Qoorqoor, in aad masiirka bulsho oo dhan fududaysato oo aad deg deg go'aan ugu gaarto oo dhaxal weyn reebi kara oo wadajirka Galmudug iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed cawaaqib xumo ku reebi kara. Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa arrintaasi, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Tuuryare ayaa sheegay in kalsooni daro weyn ay gashay dadka reer Galmudug ee Qoorqoor uu xukumo. Dadka reeraha Galmudug waxaa galay shaki ah in mas'uuliyadda aad hayso aad u qalanto iyo in aadan u qalmin, waxaadna maanta haysataa fursad kalsoonidaada soo celisa, ayuu yiri Tuuryare. Waxa uu sheegay in Qoorqoor uu beesha Waceysle oo dhan uu ka doortay shakhsi ah oo kursi uu u boobo, sida uu hadalka u dhigay. Carrada iyo dhaliilada ay beesha ka qaadayso tallaabada ay qaaday bal dib u fiiri, bal qiimee qofkaasi waxa uu ku tarayo iyo xumaanta beesha dhan kaaga soo hoyatay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Tuuryare. Jenaraalka ayaa cidda uu ka dhashay madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka codsaday inay gacanta ay ku qabtaan, maadaama ay gaarayso qaybta ugu soo hoyatay waxa uu geystay. Dadku waa walaalo, Galmudug ayaa la isla leeyahay. Madaxweynihii haddii uu ku cayaarayo qaar ka mid ah dadkii Galmudug, haddii garashada iyo mas'uuliyaddiisu ay naga qaban weydo, hala helo ehel naga qabta. Beeshan cidda masiirkeeda dhicin karto ma jirto, ayuu Cabdiraxmaan yidhi. Jenaraal Tuuryare ayaa sidoo kale sheegay in waxa ay u dagaalamayaan haddii ay yihiin beesha Waceysle aysan ahayn kursi la boobo oo keliya, balse ay iska difaacayaan karaamo dirir uu sheegay in uu kula kacay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntii, Jenaraal Tuuryare ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ka codsaday inay qabtaan Qoorqoor, maadaama maalmahan soo socda ay ka shirayaan sidii loo sixi lahaa qalalaadka ka dhacay doorashada dalka. Ugu dambeyntiina, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo xubno ka mid ah xarakada Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka Sabiib ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiib, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasa ay isku adeegsanayaan labadan dhinac. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa halkaasi ku dhadhow waxa ay noo xaqiijiyeen in markaasi labadan ciidanba ay soo kala gaareen jab xoogan, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu ka dhashay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan soo wajahday, iyadoona ay baqdin ay ka muujinayeen hubka ay isku adeegsanayaan labadan dhinac oo ah mid aad u culculus. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana weli ka hadlin dagaalkaasi, waxaana saldhigga ciidamada ee deegaanka Sabiib dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka.
Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share dheh, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale oo niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawaday, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.